Hooy, ani gurigaan ku noolaan karin. Ninkaa idinkaa igu darteena caawa iga fura. Aaba, ninkaa habeen maribi, maalin maribi, hala iga furo.
Walaalay, habiya as ceshano.
Alla baaye, boowa, ninfacaaga suusaas iigu samayn karaani.
Walaalay, wax walbuu qaldan macnaa saxaye, ii sheeg le wax qaldan bis.
Maxaa sharoobadeeda iyo kaniinigayga kuu geeyey?
Bego 3 Plus oo hadda hooyo iyo aabo iyo aboowe sharoobadan iyo kaniinigan dartooda ma wacday?
Baaga 3 Plus qiimaha ay ii leeyihiin haddaa ogaan lahayd, sharoobo iyo kaniini ma ku tilmaami lahayd. Sharoobada biyo camalaa iskugu daldashay, kaniinigana shan xabaa u cabtay. Hurdadaada iyo caafimaadkaaga ka fikirta, aninteediyaa ka fikiraya.
Ani saas dhan mu isticmaalinay, cunug amu kaa isticmaalay.
Ha iga nabin cunuga, goojaa loogu talagala, goojadiisa waatanaa. Kuwaan dadka waaweyn leecaba adeerna iga cabtay.
Hadda anaa kuu soo gadaaye, hooyo iyo aabo iyo aboowe deji.
Hadda ka ciiso gal.
Ma arkaysaa Bego 3 Plus? Waxaan kuu keenay si dhan oo iswato, sharoobadii, kaniinigii iyo goojada cunuga.
Hooy, waa heshiinay, aabiya bowan ushanka isdejiyaan.
Bega 3 Plus waa daawooyin fitamiina oo ka kooban sharoobo iyo kaniin oo loogu talagalay dadka waaweyn iyo goojo loogu talagalay caruurta yaryar. Faa'iidooyinka ka helaysa waxaa ka mid ah hurdo fiican ayay ku siinaysaa oo aan korjajab, caajis iyo madax xanuun aanan lahayn. Sidoo kale amateedka ayay kuu furaysaa, qurux, dhaldhalaal iyo cayil caafimaad leh ayay ku siinaysaa. Bego 3 Plus waxaa ka helaysaa goob walboo daawo lagu gado.